Waxaa weli ay howsheedii socotaa wadada isku xidha Boorama iyo deegaanada Xeego, Cadaad iyo Baki, laguna rajo wen yahay in wadadaasi mustaqbalka la gaadhsiiyo deegaanada Lughaya, taasi oo xidhiidhin doonta degmooyinka gobolka Awdal. Wadadan oo ay maalgelinteedu ay bixinayaan dadweynaha reer Awdal ee ku nool dibadda iyo gudahaba ayaa waxay maraysaa shaqada meel aad u fiican, inkastoo ay dhiman tahay wax badan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaabaca Dhawal iyo odayaal iyo dadka fulinta wadadaasi isku xidhaysa deegaanada kale waxayna ugu baaqeen bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waxayna geesood halkaa inaga soo eegayaa, waxay isku jiraan intay isku jiraan waad arkaysaan, dhagaxa la riixayana waa la arkayaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore howlwadeennada halkan joogay, injineerka iyo nimanka cagafta wada, maamulka, magaranaysaa Mahdi Tabshid, intii kale ka qayb qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta lixaad kale ee buurta muddada ay kusoo jirtay aad ka soo qaadateen waad arkaysaan. Muddo imika 2 bilooda ayaan kusoo jirnay buurta oo lasoo jafayey. Waxaa hadhayna runtii waxa weeye 25% baa hadhay, 75% waa lasoo qabtay intii badnayd. Waxaana rajaynayaa intana inaan haddii aan ka fudkudino.
Waxaa kaloo midda kale baaq uga jeedinaya waxa weeyaan cid kasta oo mataqaanaa gobolka Awdal ciday doontaba ahaatee ka tirsan inay waddada tan waa jid weeyaan, Ilaahay xaggiisana way ku wanaagsan tahay, bulshadana way anfacaysaa, way wanaagsan tahay. Mar haddii wixii bulshada anfacayaana waxa weeyaan waa amar bilmacruuf, waxa weeyaan waddada dhagax ka qaada. Haddaad wax kale kari weydo, waddada dhagax ka qaad.
Waxaan leeyahay waddadaasi waa waddo u dhaxaysa ummadda oo nin waliba mari karo, nin walibana xor ku mari karo, nin walibana wixii awood uu ka geysanayo Ilaahay dartii, cid laga leeyahay ayna jirin.
Sida qaar ka tirsan qurbajooga reer Awdal oo Suldaan Dhawal ku dhawaaqay magacyadooda.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhowr nin oo magaranaysaayey deeq aan kusoo deeqay halkan, waxa weeye jaaliyadda Xego ee magaranaysaa Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin 1000-kii dollar ay soo gaadhsiiseen. Ninka lacagta soo dirana wuxuu hayna Salebaan Xuseen oo manuhaa lacagta ku qoraa, laakiin jaaliyadda Xego ayaa ku qornayd. Waxa weeye aad iyo aad baan iyadan inagu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan lacag soo diray Cabdillaahi Macalin oo garanaysaan oo jooga Cumaan.
Waa Hodan Caafi, magaalada Boorama.